Ama Daarood saxa ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wixii dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake soo maaha. Mistake saddexaad ee dareemaya waxaa weeye. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo, hasha toojada ah, geel ninka yaqaanaa yaqaanee. Hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo, qalaaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesay u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhigo. Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kada uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo Iidoor laydinku dayriyo, Iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho, ama Daaroor idiin hiiliyo, waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. I know inaad isdifaacaysaan, I know inaad ka adag tihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku lagu soo afjarmi lahaa. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anugu fikirkaasaan leeyahay. I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbahantanimadan aan aaminsanahay, waana inaad aaminsantihiin inaad, laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markaa maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, dersna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaanu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa Iidoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin oo arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamca ah, Iidoor wuxuu is lahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waktigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waktigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax oranaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa oran. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa. 250 baa tihin, inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan clipkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Ya wiil adeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Ah, haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, ee Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan, Ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan, waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa, waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa, waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa, waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Landheerihii kablalaxna waa tiin, walaalna ninka yaqaanaa yaqaana, walaalka aabbaha ninka u dhalaya, ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin wax gunnimo aa jira, wax gunnimo aa jira, isxilqaan baa jira. Ya ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ya ha gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaallehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa, ilmaadarayaal? Ya war ilmaadaраyaalo, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa laysugu helayaa, war dhiig baa laysugu helayaa, war dhalti baa laysugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaalo o dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina ee aad u xigtaan, ee ooda aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF, ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamkan markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagu aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadeen dhegiina fura. 1948-dii ilaa 52-dii reserve area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyadaa dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan haynin ow fiiri, waa kuwan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdillah iyo reer Isaaq. Wakaa dadka inaan wax u sheegan rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin. Waasanku soomuna dhihin dadka aan kusoo gaadhsiiye waa ka horraysaa. Haa, 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahayaa kusoo hadeeyey. Okay, Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana, annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tana samayn karra aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad Muslina inay qabsato. Go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, Ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo bax yaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inugu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob: dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Itoobiya, dhaqan ahaanaynu isku diidanay dadkiina haystay, iyo diin ahaan oonu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Abtiyaal, anigu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagaday, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa." Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo qaanay, 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1900 15-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira, anoo ilmo yara, 10 waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ilaan meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaaliya bay ahaayeen. Kayskaas wuu soo afjarmay. Qabiil qabiil baa loo kala go'ay, nin walba xeradiisii buu ootay. Markii la soo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna, waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin. Halganka ogaadanyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu waktigu inuu waxaasu ree hebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexdaa qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysannaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa. ONLF waad aragtay, meeshan aad ku aragtay. Waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan.